Annagu waxaanu leenahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Kelimadana saaran waa sheegaynaa ilaa aan kaga dhimanno, ilaa aan ku dhimanno waa sheegaynaa xaq, waana u naseexaynaynaa, waana tii Ilaahayna faray: latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu. Culimoy, ha qarinina buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, ee dadka u bayaaniya. Ama inay qaataan iyo inaanay qaadan annaga korkayaga maaha. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi almutafaridi bilbaqaa aladi laa yucjizhu shayء fi alardi wala fi الsamaء, alqaadi calaa khalqihi fi hadihi addaari bilmowti walfanaa. Kulu nafsin daa'iqaة almowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can alnaari waudkhila aljannata faqad faaz, wma alxayaaة addunya ila mataacu alguruur. Axmaduhu subxaanah jacala almowta raaxatan lilatqiyaa wa suu'a munqalabin lilashqiyaa. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, lahu alxamdu fi اlأuulى walaakhira. Waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih wman ihtadaa bihadyihi watamasaka bisunatihi ila yowmi addiin. Ama bacd, ayuha alikhwaة almuslimuun, uusiikum wanafsii bitaqwa Allahi tabaaraka wa tacaala waluzuuma taacatih, fain Allaha tabaaraka wa tacaala awsaana an ta'tiyana almaniyatu wanaxnu muslimuuna lilahi tabaaraka wa tacaala. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Faman khatama Allahu tabaaraka wa tacaala biاthabaati fi hada addiin wabilqowli athaabit wabilcamal alsaalix fahuwa biidni illahi tabaaraka wa tacaala min ahli asacaada. Waman khutima lahu bicamalin sayi wabidanbin yaqtarifuhu fi aakhiri xayaatihi min hadihi addunya fahuwa min ahli shaqaa walciyaadu billah. Fi yowm alithnain التاسع من محرم عام 33 و400 وألف، الموافق ليوم 5 من شهر ديسمبر 2011، قضى الله تبارك وتعالى قضاءه بوفاة أخينا وحبيبنا الشيخ الدكتور أحمد حاج عبد الرحمن محمد حرسي سمنتر رحمة الله تعالى عليه في مدينة بوصاصو، العالم المحدث الشيخ الأديب، حيث اغتالته يد غادرة وآثمة وشقية بعد أن أدى صلاة الفجر جماعة في المسجد، خرج من المسجد ذاهبا إلى بيته وهو صائم للعاشوراء، صائم وهو في ذمة الله، وقد جاء من أداء فريضة الحج، رجع قبل أيام من بيت الله الحرام، ومع رحيله يكون قد أفل للعلم نجم وهوى للمعرفة سراج، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبض أو لا ينتزع العلم انتزاعا ينتزعه من صدور الناس، ولكن ينتزعه بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم Fadalluu wa adalluu. Fi hadihi alkalima, ayuha alikhwa, waxaan jeclahay inaan xoogaa ka taabto mowduucaas. Kelimaddayduna waxay noqon doontaa: yuu yahay horta Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan? Muxuu u qadimay oo u qabtay diintiisa iyo ummaddiisa? Maxaa lagu dilay? Muxuu ahaa manhajkiisu iyo camalkiisu iyo shaqadiisu? Yaa dilay? Maxay tahay natiijada ay leedahay ummadda dhexdeeda in culimada ay noqdaan gawaan hilibka lagu qasho oo kale, hilibkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda lagu cuno ama sumcaddooda lagu baabi'iyo? Natiijada ay leedahay maxay tahay? Akhiiran iyo ugu dambayn, fawdada iyo fitnada ummad hadday asiibto iyo meel wax kala dambayna aan lahayn, maxay noqotaa natiijadeedu? Uma bacda dalik, cadowga lagu sallido ummad maxaa u sababa? Awalan, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmat ullaahi tacaala caleyh wuxuu ku dhashay magaalada Gaalkacayo 1958-dii. Reer wanaagsan oo ahludiin ah buu ka dhashay. Aabbihiis wuxuu ahaa Xaaji Cabdiraxmaan, Xaaji Cabdiraxmaan Maxamed Xirsi. Wuxuu ahaa nin ahludiin ah, cibaado badan oo wajiha oo la yaqaan, raggii leegada ka asaasay gobolladaas buu ka mid ahaa. Hooyadiisna dhinaca hooyada qoys wanaagsan ayay ahayd, Faadimo Cismaan Yuusuf Keenadiid. Qoyskaas ayuu ka dhex dhashay, meeshaasuuna ku barbaaray. Markuu yaraana dugsiga ayaa la geeyey. Qur'aanka wuxuu ku xifdiyey magaalada Gaalkacyo. Macallin macruuf ka ahaa, mashhuur ka ahaa, wax badanna aan ka maqlay carabkiisa, wax badan, isaga oo cilmiga doctooraada dhiganay ayaan weligiis macallinkiisa hilmaamin qur'aanka u dhigay. Waxaa la dhihi jiray Macallin Daahir. Duriyaddiisiina qaar way joogaan hadda adduunka. Macallinkaasuu qur'aanka u xifdiyey isagoo yar oo weli aan qaan gaarin. Fiqigana wuu ka akhristay. Iskoolladii Carabta ee masaaridu keeni jirtay dhulkaasna wuu dhigtay. Kadibna Xamar buu ku dhammaystay ilaa thanawiga. Madarasadii Jamaal Cabdinaasir ayuu kaga baxay dugsiga sare, wuxuuna ka mid ahaa shanta arday oo ugu horeysa waddanka. Kadibna waxaa la siiyey ardayda saas oo kaleeta ah scholarship ama minxo dibadda loogu baxo. Waxaa loo qaaday Axmed inuu noqdo militariga. Waxaa loo qaaday dalka Ciraaq, kuliyadda caskariyadda iyo akademiyada caskariyadda Ciraaq ayuu ku biiray. Halkaasoo afartii sano uu kusoo dhammaystay isagoo sarkaalana uu kaga soo baxay, uuna ku noqday ardayga koowaad dhammaan ardaydii ka timi caalam alcarabi oo dhan, Masar, Yemen, Suuriya, meel kastoo ay ka yimaadeen, ardayga koowaad ee ugu horreeya buu ah. Number one-ka u qaaday, kelimadii la jeedin lahaana isagaa u jeediyey. Jaa-iso gaarana waa lagu siiyey, heer ay generaaladii iyo macallimiintiisii ay ka dalbeen inuu joogo Ciraaq. Wuu ka soo baxay, dalkuu ku soo noqday waddanka. Kadibna wuu ka ruqsaystay caskariyadda, waayo wuxuu jeclaa culuumta sharciga. Kadibna wuxuu u baxay dalka Sacuudiga sanadkii 86-kii. Wuxuu ku biiray jaamacadda Umulqura. Horey baa laga aqbalay. Imtixaankii ay qabatay jaamacaddu oo ardayda ka soo baxday thanawiyaadka Sacuudiga loo qabtay ee jaamacadda lagu gelayay, Axmed baa number one noqday. Ardaydii Sacuudiga ama Carabta way qaadan kari waayeen. Arday hadda ka yimi Africa sidee buu ku noqday number one? Ardaydii iyaga number one ka ahayd sidee buu uga qaaday? Imtixaankii ilaa mar kale lagu celiyo oo sixiddii mar kale lagu celiyo ayaa natiijadii isla sidii bay noqotay ilaa laga haray. Sidaasuu ku galay, kuliyaddiina wuu dhammaystay. Kadibna isla markiiba mumtaas buu kaga baxay. Waxaa loo aqbalay master. Masterkii buu mumtaas ku dhameeyey. Kitaabka Cumdat Alaxkaam sharxigiisa ee uu leeyahay alimaam Ibn Lmulaqin ayuu taxqiiqiyey qeyb ka mid ah kitaabka, laga bilaabo kitaab alwitri ila salaat aljanais, ila kitaab aljanais. Kadibna waxaa isla markiiba loo aqbalay doctoraada ama marxalada PhD da, taasoo iyadana ku dhammaystay 1999-kii, oo uu qaatay mumtaaz maca martabat asharaf aluulaa maca tibaacati alkitaab.
Jaamacaddu waxay towsiisay in kitaabkiisiina la daabaco. Haddaad internetka baartaan waad ka helaysaan, oo waa marjac culimo badan oo hadda axaadiista sharaxda ay u noqoto oo ay tilmaanto inay wax ka qaateen Doctor Axmed baxhigiis. Kitaabka uu PhD da ku qaatay ama doctoraada waxaa la yidhahda Muqaltaay wa Juhuuduhu fi Culuumi Alxadiid. Wuxuu ahaa baxhi aad u weyn. Mar aan la socday oo aanu Madiine isu raacnay, raxmat ullahi tacala caleyh, waxaan u tagnay sheekh weyn oo culimada waaweyne Sacuudiga ka mid ahaa, raxmat ullahi caleyh, oo hadda dhintay, oo la dhihi jiray Xamaad Al Ansaari, culimadii muxadisiinta ahaana ka haray, Jaamica Alislamiya wax ka dhigi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Risaaladaad qoraysaa waa tuma?" Wuxuu yidhi: "Waa Muqaltaay, sheekha la yidhaahdo, muxadidka ahaa, 726kii noolaa, qarnigii sideedaad." Wuxuu yidhi: "Waa risaale aad u adag." Saasay ahayd. Axmed wuxuu muqadimada kitaabkiisa ku qoray: haddii uu yidhaahdo 1000 safxo oo makhtuud ah baan akhriyey, been kama sheegaayo buu yidhi, inay ka badan tahay intaas mooyaane, mana aan naftayda ku faaninayo kumana ammaanay. Kadibna markuu ka baxay jaamacaddu waxay usoo bandhigtay inuu ka shaqeeyo Maka, inuu ka shaqeeyo jaamacaddu, inay qaadato macallin inuu ka noqdo. Jaamacado kale ayaa usoo bandhigay. Axmed intaba wuu diiday. Si degdega ayuu wuxuu ugu noqday dalkii si uu cilmiga uu soo bartay wax ugu taro ummadiisa. Wuxuuna ka asaasay jaamacadda asxaabtiisa la asaasay, Jaamacadda Bariga Africa ee Boosaaso, oo dad badan oo dhallinyaro ah iyo ummadda Soomaaliyeed in badan oo dhallinyaradeeda Ilaahay ku anfacay. Axmed muxuu qabtay ummaddiisa? Ilaa yaraantiisii wuxuu ka mid ahaa ardaydii dacwada iyo diinta iyo saxwada kusoo barbaartay. Saan sheegay, isaga oo weli dugsiga dhexe dhigta ayuu kusoo biiray dacwada, wuxuuna ku gaaray hadda markii uu dhimanayay 53 sano. Intaas wuxuu ku jiray dacwada iyo diinta iyo faafinteeda iyo ummadda u naseexaynteeda. Wuxuu ka qayb qaatay baridda diinta ummado badan oo Ilaahay subxana wa tacala caddadooda garanaya. Wuxuu ka qayb qaatay talooyinkeedii. Wuxuu ka qayb qaatay ta'siisinta madaaris badan, jimciyaad badan oo khayriya oo waddanka gargaar ka sameeya. Wuxuu ka qayb qaatay jaamacado aan ahayn faqad middan hadda aan sheegay. Wuxuu ka qayb qaatay iskuullo badan iyo macaahid sharci ah, kutub badan oo uu akhriyey oo cilmigiisa looga faa'iidaystay, iyo arrimo badan oo halkan aanan hadda kusoo koobi karin. Maxaa lagu dilay manhajka Doctor Axmed se muxuu ahaa? Doctor Axmed raxmat ullaahi tacaala calayhi wuxuu ahaa nin culimmada Soomaaliyeed markaanu egna ee mashhuurka ee macruufka ah maanta ragga ka tilmaaman buu ahaa. Waxyaalo badanna wuu la dheeraa, raxmatullaahi tacaala caleyh. Awalan, saan sheegay, wuxuu ahaa nin isku darsaday culumtii maadiga ahayd iyo culumtii sharciga ahayd. Wuxuu ahaa nin bartay istraatiijiyaadka ee cilmiga caskariga iyo siyaasadda. Isla mar ahaantaasna wuxuu ahaa oo intaa u dheerayd, isagoo bartay culumta sharciga ah, waxaa u dheerayd inuu bartay haddana yacni muthaqaf, inuu ahaa nin wax akhriya ilaa iyo yaraantiisi. Maalin dhoweyd oo la weydiiyey intaanu dhiman ayaamo ka hor ayaa nin wuxuu weydiiyey: "Maxaad akhrisay? Kutubtii kugu horreysay maxay ahayd?" Waxaa laga yaabaa dad waaweyn oo xataa maaragtay joogahaba ducada inaanay maqal kutubta uu akhriyay Axmed markii uu tilmiidka ahaa ama ibtidaa'iga uu dhigana. Sidaas ayuu nin muthaqafa u ahaa. Wuxuu ahaa nin suugaanta jecelo, gabayada dhexe. Xataa jaamacadda mar kuliyadda xadiis ka dhigayey, suugaanta Soomaalidana wuu dhigi jiray, ay gabayadeeda iyo mahmaayadeeda iyo taariikhdeeda suu u jeclaa. Maxaa dhacay? Dhanka hooyadiis ayaa awowihiis waa Cismaan Yuusuf, nin shaacir oo gabaya ah buu ahaa oo Soomaaliya wadaniyadu ay ku dheer tahay. Taasuna Axmed raad bay ku samaysayo. Wuxuu nin aada uga hamin jiray Soomaaliya inay mar uun yeelato qarannimadeedii iyo sharafteedii iyo cisadeedii ay soo ceshato. Wax badan buu ku waanin jiray. Manhajkiisu muxuu ahaa? Doctor Axmed wuxuu jeclaa had iyo jeer dadku inay wada hadlaan. Liqaa u dambeeyey oo maalin intaanu dhiman hadda bishii Nofembar lala yeeshay, waxaa la yidhi: "Maxaa ugu dardaarmaysaa dadka Soomaaliya?" Waxaa laga yaabaa inay dardaarankaas inaanu ogeyn, raxmatullaahi caleyh, inay tahay kuwa u dambeeyey. "Waxaan ugu dardaarmayaa," buu yidhi, "ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed cunfiga inay iska daayaan, dagaalka ay isdagaalayaan. Maxaa dhacay? Waxba lagu keeni maayo. Oo ay ku beddeshaan xabadda, inay ku beddeshaan wada hadalka, inay ku beddeshaan baan ugu naseexaynaya." Waxaa kaleeto oo Doctor Axmed 2007dii uu kelimad uu ka jeediyey masjidka Rawda ayaa waxaa la yidhi: "Waxaad taageeraysaan dowladda iyo waxyaalo lamida iyo waxaas." Wuxuu yidhi doctoorku raximah allahu tacaala: Isagoo ka hadlaya markaa waddanka Etoobiya ayaa hay joogtay, wuxuu yidhi masaalix bay leedahay Etoobiya. Maantana ceeb bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay wasaaraddii gaashaandhigga ay haysato. Maxaa dhacay? Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha Soomaaliyeed ee waagaas ka baxay. Laakiin ceebta innagaa leh, buu yidhi, waa in anagu isu nimaadnaan, wada hadalnaa, ummadduna waa inay dhexdeeda ka heshiisaa. Risaaladaasuu waday. Wuxuu yidhi doctoorku hadalkiisii binas: cidina yaynugu bajin, buu yidhi, hebel baa taageeraysaa iyo hebel baa taageeraysaa. Cid aan taageerayno oo gaar ahi ma jirto. Waxaan taageeraynaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo inay sharafteedii iyo qarannimadeedii iyo diinteeda ilaashato, cadowgeedana aanay u loogmin. Taasuna waxay ku imaan kartaa dhammaanteed inay umuurteeda dib intay isugu noqoto. Soo adeegsi gaalo waxba lagu keeni maayo, wada hadal la-aan iyo qof walba qofka kale inuu daaqadda ka tuurana meel lagu gaari maayo. Sidaas ayuu ahaa Sheekh Axmed raximah llahu tacaala ra'yigiisu. Had iyo jeer wuxuu ka soo horjeedi jiray dagaalada iyo arrimahooda. Haddaan isweydiino, Doctor Axmed yaa dilay? Marka maxaa lagu dilay? Maxay noqon kartaa sababtu? Sababtu waxay noqon kartaa fikirkan uu sido kollay cid ka soo horjeeda oo aan jeclayn manhajkan iyo dacwaddan iyo khayrkan iyo wada hadalka iyo xikmadda uu xambaarsan yahay Doctor Axmed raxmatullaahi calayhi oo mathalayo, cid aan rabin. Doctor Axmed wuxuu aad iyo aad isugu dhabarjamin jiray raxmatullaahi calayhi waddanku inuu dego. Marar badan ba wuxuu u tegay Muqdisho. Waxaa u dambeysay oo culimadii tagtay meesha uu ka mid ahaa sanadka hadda intaanu dhammaan horraankiisii, sanadkan hadda inta aanu dhammaan, taqriiban bishii Augosto ayay ahayd markii isaga iyo culimo kale ay tageen Muqdisho. Intaas wuxuu baadi goobayay ummadda Soomaaliyeed inay dhexdeeda bal ka heshiiso si cadowgeeda ay isaga kaalmaysato, qarannimadeedii iyo sharafteedii inay usoo noqoto. Waddo kalena inaanay furnayn ayuu aaminsanaa sheekhu raximah llahu tacala. Taasna dad badan ayaa ku caariday. Sheekh Axmed inta aanu dhiman waxaa u yimi tahdiidaad badan iyo handadaado badan. 2007-dii bay kusoo bilaabatay in loo soo diro emailo la yidhaahdo haddaadan joojin waxaad waddo waa lagu dilayaa. Cid soo dirtay majhuul bay ahayd, lama yaqaan. Email la soo gelinayo, text message oo lasoo dirayo oo la leeyahay waxaad waddo ka joog, hadalka aad waddo ka joog, haddii kaleeto waad baxaysa. Kelimad uu ka jeediyey wakhtigaas masjidka Rawda waxaa macnaheeda uu ugu daray: intaha cahdu sukuut, wakhtigii la aamusi jiray wuu dhammaaday. Ummaddu waxay ka baaba'aysaa, buu yidhi, mustaqbalkeedii iyo qarannimadeedii iyo ummadnimadeedii ayaa baaba'aysa. Ciddii doonaysa inay nagala munaadarooto oo nagala xaasho arrinkaas, waa arrinkii culimmada lagu oqoon jiray, buu yidhi raximah allahu tacaala. Kelimaadku soo qaatay waxaa ka mid ah: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Wuxuu yidhi jidaalka iyo dood iyo munaadaradu waa arrin Qur'aanku inagu ama inoogu yeerayo. Marka ciddii waxa aanu sheegayno inay xaq yihiin nagu haysataa, waxaanu ogolnahay in la ysaga yimaado oo laga wada hadlo oo la niqaasho oo si cilmi ah loo niqaasho. Markii arrinkaa uu soo bandhigay, saddex shardi buu doctoorku caddeeyey oo culumta kitaabka ku taalla. Kow, qadiyad haddii la xukumayo waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, alcilmu bixukmi illahi fi lmas'ala, mas'alada laga hadlayo cilmigeeda in la hayo. Labo, an yatasawara almas'alata tasawuran saxiixan, qofku waa inuu mas'alada la rabo in la xukumo ama wax laga qaato xukunkeeda Ilaahay, waa inuu mas'alada waaqiceeda si fiican u gartaa oo macluumaadkeeda kaamila u hayaa. Saddex, an yacrifa intibaaqa alxukmi cala alwaaqicati almucayana, qofku waa inuu markaa garan karaa xukunkaas saxiixa ah inuu ku fariisanayo xaaladdaas la sheegayo, inuu yahay xukunkii munaasibka u ahaa. Ila haddaa meel kale ku rakibto xukunkii ma soo baxaye. Waxaanu kaloo dalbanaynaa, buu yidhi, dadka fikirkaa qaba, dadka madaxdooda inay yimaadaan munaadaradaas, isla mar ahaantaasna edebta xiwaarka la ilaaliyo. Oo maxaa ka mid a? Xusnu lqasdi, qasadku inuu noqdo in xaq la raadinayo, wa niyatu idhaari alxaq, xaqu inuu muuqdo, kama qaala alimaamu Alghazali raximah llahu tacaala: Ana almunaadira yanbagii an yakuna kanaashidi daala laa yuhimuhu man yadulluhu calayha. Halkaasuu ka yidhi masaajidka. Wuxuu yidhi sida Imaam Alghazali uu yidhi, qofka xaqiiqa raadiska ah, xaq raadiska ah, waa inuu noqdaa sidii qof baadi ka luntay oo raadinaya cidda tusta baadidaas, danka ma laha. Marka adiga xataa qofka kaa soo horjeeda hadduu xaqii ku tuso, waa inaad qaadataa. Sida baadida kaa maqan oo kale waa inuu xaqu ahaadaa, ee ma aha hebel waxba ka qaadan maayo mar hadduuba halkaa taagan yahay. Nadcu Soomaaliyiina ilaa tabani alxiwaar, saasuu hadalkiisu ah. Soomaalida waxaan ugu yeeraynaa inay asaas ka dhigtaan wada hadalka. Ha hum alculamaa yaquumuuna bidowrihim fi lxiwaar. War culammadii waa taas biri, dowrkoodii bay qaadanayaan in ay xiwaarka iyo soo dhoweynta ka qayb qaataan. Ilaa shan jeer, lix jeer buu Sheekh Axmed Xamar u tegey in la isu soo dhoweeyo dadka dagaaladu ka dhexeeyeen, shalayna ahaa dad isku meel ka soo wada jeeda. Waxba way ka suurtoobi waayeen. Kelimadii munaadarada ahayd oo soo bandhigeen, awalna ay dalbadeen, waa la diiday, sidaasayna ku fashilantay. Doctor Axmed raximah llahu tacaala bayaanaad badan buu wax ka soo saaray oo uu ku inkirayo waddanka inaan cadowga loo loogin, inaan lagu soo hogaamin, inaan la keenin, inaan sabab loogu noqon ummaddan in la qabsado oo cadowgooda dhinacyo badan uu kaga soo duulo, inaan sabab loogu noqon ayuu marar badan ka hadlay, waana waxyaalaha lagu colaadiyey. Marka ma eegayna annaga hadda yaa dilay, jawaabteeda inaanu nidhaahno hebel baa dilay ama hebel baa dilay ma odhan karno, waayo ma anaan joogin. Laakiin waxa daahirkaay oo noo muuqda ayaanu wax ku xukumaynaa. Waxaan ka digaynaa una aragnaa inay qayb weyn ka qaadanayso, ama isaga ama keyrkiisba, natiijada xun iyo caaqiba xumada ay leedahay in dhiigga muslimiinta lagu bannaysto marka qofku uu ra'yiga kugu khilaafo. Arrimaha arrimo la mid ah ayaa waayadan dambe oo dhan soo yeerayay. Waxaa ka mid ah Doctor Axmed, rag ayaa waxay ku fatwoodeen, khaasatan ayaamihii u dambaysay, oo yidhaahdeen isaga iyo culimo kale oo badan waa la magacaabay, isaga rag kaloo badanna waa la magacaabay oo culimmada Soomaaliyeed iyo ducaaddeeda ka mid ah. Dhammaantoodna waxaa la yidhi waxay u shaqeeyaan gaalada, waxaa la yidhi waa jawaasiis, waxaa la yidhi taangiyada gaalada ayay xabadda ka soo ridayaan, waxaa la yidhi oo hadallo aanaan kuna cidna ku been abuuranayn ah ee hadda aanu hayno oo qoraalkoodii sideedii u ah, taangiyada dhabarkeeda ayay culimadaasu ku jiraan. Uu ka mid yahay Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, oo uu ka mid yahay Sheekh Umal, oo uu ka mid yahay Maxamed Idriis, oo uu ka mid yahay Bashiir Salaad, oo uu ka mid yahay Cabdulqaadir, oo uu ka mid yahay inta aad taqaanaan oo ishu qabato oo culimada Soomaaliyeed. Arrimahaasu wax hadda bilowday maaha, waayadan dambe oo dhan way socotay ummadda dhexdeeda, ummadduna way maqlaysay, culimaduna war iskama saarin, danna kama gelin. Bal Sheekh Axmed raximah llahu tacaala inta aanu dhiman ayaamihii asbuucii u dambaysay waxa weeye waxaa u imanayay culays badan oo arrinkaa saaran, sida noo sheegay dadkii la joogo. Marka taxriidka saas oo kaleeta ah muxuu yahay natiijadiisu, sababtiisuse maxay tahay? Qofka yidhaahdase muxuu xukunkiisu noqonaya? Xukunkiisu wuxuu noqonayaa inuu ku kaalmeeyey ama isagu u baaqay ama isagu jawiga u sallaxay ciddii ka faa'iidaysan lahayd oo culimmadaas dhiiggooda bannaanaysan lahayd, haddaanu isagu xataa aanu bannaysan, haddaanu isagu xataa aanu dilin. Daruuri maaha. Haddaad adigu tidhaahdo qofkaa dhiiggiisu waa hadur, qofkaasu waa jaasuus cadowga u shaqeeya, qofkaasu gaaladu waddanka kuso dalka ku soo hogaamiyey iyo muslimka gaaladu la safan yahay, safkeeduu ku jiraa, qofkaa waa dishay, waxaadna ku xukuntay in la dilo, ama garo ama ha garan. Wararkaasuna way yaalliin, fataawidaasuna way qoran tahay, dad baa fatwooday oo culima fatwootay saas. Marka waxba la yaab ma laha markaa ama cadow kale inuu ka faa'iidaysto, ama qof kaloo doonayey inuu dadka muslimiinta kala gaabiyo inuu ka faa'iidaysto, ama cid kaleeto oo iyadu warkaa ku qanacda inay disho. Cidday noqotaba, dadka arrimahaasoo kale samaynaya iyo dadka ku taageeraya iyo dadka arrin fudud inay tahay u malaynaya, waxaa looga baahan yahay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keenaan. Muslimka dhiiggiisa iska dhaaf culimo nin ah, iska dhaaf dad ducaad ah, iska dhaaf dad dadka muslimiinta khayr ugu yeeraya.
Qof kasta oo muslima adnaahum dhiiggiisa samada iyo dhulka waxa jooga buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rogo aanay waxba u ahayn. Wax badanna culimmadu waa waxay ka digayeen dhiigga saas oo kaleeta ah. Waxaa kaleeto oo, walaalayaal, arrimaha ka qayb qaadanaya fawdada iyo dowlad la'aanta, dal maalin walba dhiiggiisa iyo dadkiisu ay daadanayaan, meel loo raacana aan lahayn, cid loo raacana aan lahayn. Waa sababta ay culimmadu u leeyihiin unaguna celcelinayaan: war dowlad xumi, dowlad xumi waxay dhaantaa dowlad la'aan bay dhaantaa. Waa inuu jiraa dalku dad muslimiina oo dalkoodii uu baylaha yahay, baddoodii, berrigoodii, hawadoodii, dhiiggoodii, cirdigoodii, sharaftoodii. Ciidamada keliya maaha imanay, qof walba intuu yimaado buu wuxuu doono ka samayn karaa. Haddana xaggeed u raacan dhiigga qofka la dilo? Qof baa imanaya oo dilaya, xagguu ka yimi? Mukhaabaraad baa meesha ka shaqaysanaya, gacan badan baa ka shaqaysanaysa. Qof walba oo doonaya meeshaas inuu musiibo ka sameeyo waa imanaya. Cadow kasta, gaal iyo muslim, wuxuu doona ha noqo, wuu imanaya oo ka shaqaysanaya. Sababtuna waxa weeye, waxaan xusuustaa, walaalayaal, 1975-kii waxaan ku jirnay ololaha. Ardayda baadiyaha joogta kama soo bixi kari jirin tuulada ay joogaan. Muqdisho ma soo aadi karin, gobolkana ma aadi karin. Sababtu maxay tahay? Waxay ka baqayaan dowladda jirta meeshaas, ma soo mari karo ardaygu intuu Beledweyne ka yimaado ama Jawhar ka yimaado, Muqdisho inuu yimaado dhumalaysi nin yar isagoo ah oo aan kaar wadan xataa way ku adkayd. Sababtu maxay tahay? Meelaha jooga dowlad baa joogta, boolis baa meel walba taagan, noqda, waxaa jira kontaroollo, ma mari karo. Waddanka intaa leeg xuduuddiisa qof walba uu baqaya. Waa waxay culimmadu marka dalkan u leeyihiin: war ummaddan Soomaaliyeed hadday rabto dalkeeda inay difaacato, cadow inay ka difaacdo, waxaa ka horreeya waxa weeye iyadu inay dad noqoto horta, inay kelimadeeda midayso, inay maamul yeelato, hal qof oo hogaamiye yeelato, wuxuu doona ha noqdee, xataa hadduu faajir yahay. Axaadiista waxaa ku taalla: nujaahidu maca kulli barin wa faajirin. Faajirka lala jihaad gelaya muxuu yihi? Waa nin qaa'ida wey, waa nin ummadda hogaaminaya, waa nin madaxa wey. Faajir wey, waa faasiq, dembiyuu galaa, macaasi buu ku jiraa, lakiin ummaddu hogaaminaya, madax weeye. Min ajli maslaxadda ummaddaa in la ilaaliyo baa ninkaa loola dagaalgelaya oo loo raacaya oo gadaashiisa la soconaya. Diintaana amraysa. Maxaa dhacay? Midnimada ummaddaa la rabaa in la ilaaliyo. Midnimada ummadda koox ka go'i karta oo ka tegi kartaa ma jirto. Marka culimmadu waxay aad iyo aad ugu celcelinayeen, waana waxaan lagu rabin oo loo rabin, waxay leeyihiin ummadda waa inay yeelataa hal maamul, waa inay midnimo yeelataa, qarannimo, waa inay qaran leedahay. Waxaa kaleeto oo iyadana aan tilmaamayn, walaalayaal, ummaddan faragelinta ku imanaysa ee mujtamacan isku sheegaya mujtamaca dawliga waxa uu abuurayo iyo waxa uu ummaddan ku hayo inay dhib inay usii kordhiso, iyagana u kordhiso, ay ku gubtaan mooyaane, Soomaalina waxu tari mayso, iyaguna ay ku gubanayaan. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، Ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda iyo dhaqankeeda ma ahaan jirin culimo in lagu dhex dilo. Culimadu waxay ahaan jireen birimageydada aan la taaban, waxay lahaan jireen sharaf iyo maqaam. Haddii la caayo culimada oo wixii la doono lagu jiido, dadkuna ay daawanayaan, inkaartaasu inkaartii horey u dhacday wey, ummaddanna ay ku mutaysatay dhibaatooyin badan inay ka soo gaaraan. Maalintii 10 culimo ah inta tiirka la geeyey aan cidi u dhiidhiyin oo cidi ka hadlin. Culimo meeshii lagu dilo oo lagu baabi'iyo oo lagu caayo oo martabadda dadkii kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga alay slat slam xambaarsanaa, ya 760 page weeye risaalada doctorada Doctor Axmed. 5 sano ayuuna researchkeeda waday.
Waana sunnadii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Ninka sidaas ummaddu uga faa'iidaysan lahayd maanta hadduu dhexdeeda ku dhinto oo aan cidina u raacin, ya ma waxar meesha ku baktidayba, ma diqsi meesha ku dhintayba, aan la isweydiinayn, iska socdo, wax isweydiinayan jiray. Sababtu maxay tahy? Yaa waxaan sababay? Maxaa u sababa arrinkan? Maxaa keenay? Maxay tahay dad muslimiina inay dhimanayaan, dhiiggooda aan la isweydiinayn, hantidooda burburayso, baaba'ayso, laysma weydiina? Xaggee loo socdaa? Waa soconnaa, wanaag baan u soconnaa baa. Ayuu wanaagi? Wanaagga u socotaan xaggee jira? Mustaqbalka u socotaan xaggee jira? Haddii ummaddiinnii iyo haldoorkiinnii sidaas ugu dhacanayo iyo qofkii ummadda wax tari lahaa maanta waa ninkii aanan u quurneen isagoo kale, saxar aanan u quurneen aan qaadi lahayn oo caqliga iyo xikmadda iyo cilmiga oo sida laga faa'iidaysan lahaa. Ummadda leh waa jihaadaya oo ninkan oo kaleeto iyo dadka la mida aan caqligooda rabin oo cilmigooda rabin oo cilmigooda rabin oo ra'yigooda rabin, xaggay u socotaa ummaddaas? Xaggee loo wadaa? Bilaahi calaykum, ma ii sheegi kartaan? Ma ii sheegi kartaan xaggee u socota? Iyagu hadday noqdaan ragga saasoo cimrigooda saa ku soo tima caddaaday, hadday noqdaan kuwa cadowga u shaqeeya, kuwa gaalada u shaqeeya, hadaad ku tidhaahdo bilaa Burhaan, adin wax Burhaan, mujarad inuu ra'yi kugu khilaafay bes, inuu ku yidhi war walaalow saan aad waxu wado sax maaha, cilmi ahaan iyo khibrad ahaan iyo waayo aragnimo ahaanba waa kaan wanhaysaan ka daa. Dad baa meelaha waxay leeyihiin culimmadu uma naseexayso dhallinyarada iyo dadka. 7 jeer buu Doctor Axmed iyo raggay la mid yihiin Muqdisho iskaga daba noqdeen oo la fadhiisteen cid walba. Shabaab bay la fadhiisteen, kuwa ku meel gaarka la yidhahday la fadhiisteen, dhammaan mid mid bay ula fadhiisteen, naftooday u halisgeliyeen iyagoo og in saas loo ugaarsanayo, waajibkooday gudanayeen. Wax badan oo dadku aanay ka warqabin baa jiro, iska eedaynay. Habeen iyo maalin bay arrimahan u soo jeedeen, guryahoodii bay uga tageen, carruurtoodii bay uga tageen, danahoodii bay uga tageen, ummadda inay wax noqoto. Marka lagama qaadanayo. Hadhowna waxaa la odhanayaa ama soo raac ama waxaa tahay tuug jaasuus ah bes, waxba kama dhexey. Haddaanan ku raacinoo baatilka aad waddo kugu raacin, qaladka aan u jeedo haddaanan kugu raacin, xabad baa kuleh waay, wax kale ma jiraan. Shaladan nin baa wuxuu leeyahay culimada Muqdisho fadhida ka mid a oo leh waa dagaalamayna, cadow baan dalka ka celinayna buu leeyahay. Wuxuu yidhi, Sheekh Umal buu la hadlay, wuxuu yidhi idinku waxaad ka soo jeedaan raggiinaas, raggaan aan hadda magacaabay buu tilmaamay, dhinaca Kibaki iyo waxaad ku jirtaan dabaabadiisaad ka soo jeedaan, annana dhanka kale aanu joognaa, waa idinla dhacaynaa, keebkaanuna idin haynaa, waana idin iska kiin celinaynaa. Oo haddaad cadow ka dhigato culimmadii xaqa kuu sheegi lahayd oo ku sixi lahayd oo ku leh war waxaa haddaad igaga toosan tahay itus aan israacne, xabad baa kule waaya jawaabteedu. Ummadda saas meel kuma gaarayso. Waxaan kaloo risaalo u dirayaa mujtamaca isku sheegaya mujtamaca dawliga la yidhahdo, international community. Kuwa ugu horeeya ku gubanaya, ku baaba'aya waa idinka. Haddaydiinan ka dayn Soomaaliya waxaa ku wadaan, looma ogola dowlad inay ka dhalato Soomaaliya. Yaanu ogolayn dowladaha Yurub, Maraykan, Africa in badanoo ku hareeraysan looma ogola. 20 sano ayaa dhiiggeedu daadanaya, looma ogola dowlad. 800 milyan baa la yidhi baa waxaa loo ururiyey qaxootiga Soomaaliyeed iyo majaacadiisa. Xaggay martay? Ummadeeda aaw? Ummadeeda way gaajoonaysaa, dhulkay taallaa. 800 milyan xaggay martay? Idinkaa abuuraya baan leeyahay anigu international community-ga, idinkaa abuuraya. Ka daaya dadka Soomaaliyeed, u daaya danahooda iyo aayahooda inay ka taliyaan. In qarannimadooda lagu soo xadgudbo, dhulka Soomaaliya waa dhul qaran ah ee markii la doono layska soo galo, ummaddan karaamadeed lagu tunto, oo aad tidhahdaan marka yay hadlin oo yay isdifaacin oo yaan balaayo kasta caradeeda ka imanin, wax macquul ah ama madaxa gelaya maaha. Dowlad adduunka oggolaanaysana ma jirto, dad oggolaanayaana ma jiro.
Adduunka ma yaallaan. Ha laydinku soo xadgudbo oo ha iska eedaynina. Waddan walba ciidan kusoo duulay waa iska difaaci. Ha laga daayaan leenahay faragelinta iyo laba diblaha loo qabanayo Soomaaliya. Haddaan laga dayn, cid walba way gaaraysaa dabkeedu iyo xanuunkeedu. Ha loo daayo dadkan aayahooda inay ka taliyaan, ha loo daayo nidaamkooda inay dhistaan, ha loo daayo diintooda inay ku dhaqmaan. Cidna duulaan kuma aha, cidna kuma socdaan. Dalkooda inay nabad ugu dhaqmaan oo xorriyad ugu dhaqmaan ha loo daayo. Risaaladaasna waxaan leeyahay dadka Soomaaliya bannaysanaya. Waxaan kusoo khatimayaa kelimadeyda, walaalayaal. Wax walba innagaa muftaax u ah. Qur'aanku wuxuuna barayaa haddii dhibaato nagu dhacdo dibad kama raadinayno, annagaa horta iska raadinayno. Qul huwa min cindi anfusikum. Su-aashaas waa inaynu ka jawaabno. Waa naftiina wax ka yimi buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cadow kasta oo ku yimaadana idinkaa isku soo hogaaminaya, dad idinka mida oo luqadiina ku hadlaya oo afkiina ku hadlaya baa idin keenaya. Qul huwa min cindi anfusikum. Ee dhexdiina marka xalliya. Soomaaliyay, ma isu noqoteen? Soomaaliyay, caqligeedna ma u noqoteen? Diintiinni ma u noqoteen? Culimadiinni iyo waxgaradkiinni ma ka dambayseen oo taladooda ma maqasheen? Mase meeshaa doontaan baa habaysaan? Waxaan idin xusuusinayaa kelimaddii uu yidhi Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam: yaa qawmi qad nasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Waa idin naseexaya buu yidhi ummadaydii, laakiin naseexada ma aqbashaan. Dad jecel ma tihidiin, naseexada ma jeclidiin. Marka haddaydinaan naseexada jeclayn, naquulu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Annagu waxaanu leenahay xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Kelimadana saaran waa sheegaynaa ilaa aan kaga dhimanno, ilaa aan ku dhimanno waa sheegaynaa xaq, waana u naseexaynaynaa, waana tii Ilaahayna faray: latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu. Culimoy, ha qarinina buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, ee dadka u bayaaniya. Ama inay qaataan iyo inaanay qaadan annaga korkayaga maaha. Ina hanuunku qalbigooda galo annaga korkayaga maaha, waajibkayagana maaha. Intaasaan jeclahay risaaladeeda inaan idin gaarsiiyo. Waxaan rajaynayaa inay ummaddan u noqoto baraarug iyo baraarujin. Dhiiggii Doctor Axmedna qaaski waxay lahaayeen waa kii ugu horreeyey. Ya waddadaas bay qaadayaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala culimadu. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين. اللهم انا نسالك العافيه في ديننا ودنيانا. اللهم انا نسالك العافيه في ديننا ودنيانا واهلنا ومالنا. اللهم انا نسالك العافيه في الدنيا والاخره. اللهم انك فاطر السماوات والارض، عالم الغيب والشهاده، انت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق باذنك، انك تهدي من تشاء الى صراط مستقيم. اللهم اهد ضال المسلمين، اللهم اهد ضال المسلمين، اللهم اهد ضال المسلمين. اللهم اعدهم الى دينهم ردا جميلا. اللهم الف بين قلوبهم واصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام واخرجهم من الظلمات الى النور يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم عليك باعداء الاسلام الذين يصدون عن سبيلك ويقاتلون اولياءك ويخرجون المسلمين من ديارهم. اللهم عليك بهم فانهم لا يعجزونك. اللهم شتت شملهم وخالف بين قلوبهم. اللهم رد كيدهم الى نحورهم. اللهم من قتل العلماء وكاد للعلماء وشتم العلماء وسب العلماء، اللهم عليك به يا قوي يا عزيز. اللهم أظهر فيه علامة عاجلة، اللهم أظهر فيهم علامة عاجلة، اللهم أظهر فيهم علامة عاجلة. اللهم من قتل العلماء وحرض عليهم وشتمهم وسبهم، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم دافع عن عبادك المؤمنين، اللهم دافع عن عبادك المؤمنين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم سلط عليهم أمراضا لا تبرأ منهم. اللهم سلط عليهم أمراضا في أجسادهم وفي ألسنتهم وفي عقولهم. اللهم شل أيديهم. اللهم جمد الدماء في عروقهم.
Allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratika ya qawiyu ya casiiz. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Cibaad Allah, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruuna waaqim الصلاة. Annagu waxaanu leenahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Kelimadana saaran waa sheegaynaa ilaa aan kaga dhimanno, ilaa aan ku dhimanno waa sheegaynaa xaq, waana u naseexaynaynaa, waana tii Ilaahayna faray: latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu. Culimoy, ha qarinina buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, ee dadka u bayaaniya. Ama inay qaataan iyo inaanay qaadan annaga korkayaga maaha. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi almutafaridi bilbaqaa aladi laa yucjizhu shayء fi alardi wala fi الsamaء, alqaadi calaa khalqihi fi hadihi addaari bilmowti walfanaa. Kulu nafsin daa'iqaة almowt.